Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ku biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ciidamadaasi oo kasoo baxay magaalada Muqdisho kana goostay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey ciidamadaasi duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin kala duwan. Barnaamijka xulashada waxaan idinku haynaa sidoo kale ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo wada dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan magaalada Baydhabo iyo fariismaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale oo barnaamijka aan idinku haynana waxaa ka mid ah sidee ayay Adhi Caddeeye wax uga dhaceen, yaa ku lug lahaa dhacdadii Adhi Caddeeye, door intee lagayay Somaliland ka qaadatay. Barnaamijka xulashada ayaan idinku haynaa oo kaga bogan doontaan qaybihiisa dambe haddii Eebbe idmo. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku biiray ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Muqdisho, khaasatan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamadan oo ahaa ciidamo aad u fara badan kuna hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba xeryaha ciidanka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan ayaa waxa ay wateen hub ka noocyadiisa kala duwan iyo weliba gaadiid dagaal. Dad badani waxay isweydiinayaan ciidamadani meesha ay soo mareen, halka ay ka yimaadeen iyo sida ay ugu suura gashay in Baydhabo ilaa iyo Muqdisho ay dhulka soo maraan, taasi oo dad badan ka yaabisay. Dadka qaar arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed la socda ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankani ay ka mid yihiin ciidamadii ninka lagu magacaabo Fargeti oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya soo maray, siyaasiyiinta kana mid ahaa siyaasiyiinta hanka siyaasadeed ka lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u taagnaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta hoggaanka Koonfur Galbeed doonaya inuu qabto. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hor istaagtay in uu si caadi ah ugu tartamo hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay helayaan ciidamo hor leh oo kusoo biiraya xarumaha iyo weliba saldhigyada ciidamada ee ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay si xooga oo militari oo afgembi ah ay maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay meesha uga saartay. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxa ay wadaan ilaa iyo tan iyo shalayto dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku doonayaan in ay mar kale gacantooda ay soo gasho magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la dareemayay culaysyo ka imaanaya dhinaca ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si aada ugu soo dhowaanaya duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ciidamo badan oo dowladda federaalka ay ku sugan yihiin. Waxayna qorsheynayaan in ay la wareegaan guud ahaan gobolka Baay, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo ah magaalo istaraatiiji ama magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hoggaankii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an in ay meesha ay ka saaraan Aadan Madoobe oo loo doortay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhabo maanta waa ay degan tahay oo hadda wax dhibaato ah oo weyn ma jiraan, laakiin waxaa jirta cabsi laga qabo in saacad kasta uu dagaal uu bilaaban karo oo ay wax dhici karaan, maadaama culays siyaasadeed iyo mid amni ay soo saareen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sida intiina badan aad la socotaan, magaalada Laascaanood, khaasatan deegaanka Adhi Caddeeye, waxaa ka dhacday dhacdo aada u foolxun oo dad badan lagu xasuuqay, dadkaasi oo isugu jira dumar, caruur, odayaal iyo dad waayeel ah. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegayaa inay geysteen qaar ka mid ah ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo baxay sida la sheegayo furimaha dagaalka. Arrintan oo dadka qaar ay ku sheegayaan inay tahay arrin aana qabiil ah oo qayb ka mid a beelaha walaalaha ah ee Faqashini iyo Dhulbahanta dhex martay, ayaa haddana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo weliba xaaladaha geeska Afrika waxa ay sheegayaan in arrintani ay ka weyn tahay aana qabiil. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan ninkii bilaabay arrintan ama fidnadani ay ka bilaabatay inuu ka yimid magaalada Hargeysa ee dhinaca Somaliland. Dadka qaar waxay leeyihiin arrimaha waa ay ka wen yihiin dhinaca Soomaalida oo waxaa laga yaabaa inay jiraan gacmo shisheeye oo arrintani door ku leh. Yaa ka dambeeyey qorshahan dadka badan lagu xasuuqay? Maxay ahayd sababta iyo ujeeddada laga lahaa? Sidee ayay wax u dhaceen?
Yaa ka dambeeyey? Yaa bilaabay dagaalkan? Maxaase keenay in dad intaa leeg la laayo? Xogtan oo dhammaystiran waxaa idinkula wadaagaynaa muuqaalkan soo socda.
Xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ayaa siyaabo kala duwan dadku ay uga hadlayaan. Qofba meesha uu doono ayuu la aaday, hase ahaatee xaqiiqadu waa sidan soo socota. 25-kii May 2026 dagaal u dhexeeyey ciidamada Faqashini iyo ciidanka jufada lagu magacaabo Jaac Siyaad ee beesha Dhulbahante ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Madax Lagu Xoor. Arrintani waxaa galay indheergaradka labada beelood. Beesha Daarood ayaa xal gobonimo leh ka gaartay, waxaana ay ku xukuntay beesha Jaac Siyaad qodobada soo socda. Qodobka koowaad, in beesha Jaamac Siyaad ay bixiyaan magta saddexdii nin ee lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Madax Lagu Xoor ee Faqashini. Nin kasta oo ka mid ah ragga la laayay ee beesha Faqashini in laga bixiyo 110 halaad oo geel ah oo magtiisa ah. Qodobka saddexaad, Jaac Siyaad waxaa sidoo kale la saaray 50 neef oo geel ah oo dheeraad ah, taas oo ah ganaax, waxaana laga dhigay wadarta guud ee nin kasta oo Faqashini ah magtiisa 160 halaad oo geel ah. Sidoo kale beesha Jaac Siyaad waxay godobtir ay u bixiyeen saddex gabdhood iyo qoryihii, sida dhaqanka Soomaaliga uu ahaan jiray ama lagu yaqaanay. Halkaas marka ay joogto bahashu, maxaa dhacay? Nin ka tirsanaa beesha Faqashini oo aabihii lagu dilay deegaanka Madax Lagu Xoor ayaa waxa uu galay waddada laamiga ah. Halkaasi waxa uu ku dilay laba nin oo mid Dhulbahante Jaamac Siyaad yahay, midka kalena waxa uu ahaa Majeerteen Ciise Maxamuud. Waxayna xabaddu ugu tagtay meel ka fog meesha ninka uu ku dilay, maadaama xabado badan uu furay. Xabadahaasi ayaa si wiifto ah marka hore ninkaasi Ciise Maxamuud uu maaragtay isaguna ku dhintay. Halkaas gacanta Faqashini waxaa ku baxay laba nin oo midna Majeerteen yahay, midna Dhulbahante yahay. Tani waxay ahayd gaf weyn oo ka dhacay beesha Faqashini inay iyagu ay heshiiska jebiyeen, dhiig daadiyeen, xabadduna iyaga ay bilaabeen. Halkaasi marka ay joogto, annagoon u qiil samaynaynin in Dhulbahante khaasatan Jaac Siyaad ay dad maata ah ama marasa ay laayaan, haddana waa sida xaqiiqadu ay marka hore ku bilaawdeen, wax kastana ay u dhaceen. Halkaasi marka ay joogto, ciidankii maamulka Waqooyi Bari ee kala fadhiyey taliska lixaad ee lagu magacaabo Guulwadaha ee magaalada Laascaanood ku yaalay iyo ciidanka maamulka Salinta oo deganaa deegaanka Guumeys oo difaaca uga jiray dhinaca Oog ee Somaliland ayaa xiriir sameeyey, waxayna isla go'aamiyeen inay si wadajir ah Faqashini ay u weeraraan. Ciidankii Laascaanood ka tegey waxa ay dhex mareen kana gudbeen Ari Caddeeye, iyagoo magaalada meel u muuqata ku sugayey kuwii ka yimid dhinaca aagga difaaca Salinta ee lagu magacaabo deegaanka lagu magacaabo Guumeys. Kadibna iyagoo wada jira ayay weerar saf ballaaran ah waxa ay ku soo qaadeen deegaanka Ari Caddeeye, iyagoo ku hubaysan tigniko ay saaran yihiin qoryaha culus sida qoriga suuga BTN-ka iyo weliba dhashiikayaasha qoriga loo yaqaano baasuukaha garbaha laga rido. Waxayna halkaasi ka geysteen xasuuq ay dad badan ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen, dad badanna waxyeello ay ka soo gaartay. Dadka la dilay waxaa ku jira odayaal, waxaa ku jira dumar, waxaa ku jira carruur, waxaa ku jira dad waayeel ah. Maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaanada labada aqal ee beesha Dhulbahante si weyn ayay uga xumaadeen dhacdadan foosha xun ee beeshoodu ay u geysatay beesha Habargidir ee Faqashini ee deegaanka la degan. Si gaar ah, waa been aan sal iyo raad toona lahayn in guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari uu iscasilayo. Caadi ahaan, beesha Jaamac Siyaad waxay ahayd beesha keliya ee garabka weyn u ahayd beesha Faqashini marka la barbar dhigo jufooyinka kale ee Dhulbahante, waana jufada ugu badan ee Faqashini ay isdhaleen marka laga yimaado jufada lagu magacaabo Naaleeye Axmed. Ninka Faqashini ee shalayto fidnada bilaabay waxa uu ka tegey magaalada Muqdisho, kadibna waxa uu tegey magaalada Hargeysa, kadibna dil ayuu fuliyey, waxaana u baxsaday dhinaca Hargeysa. Arrintaasi waxa ay noqon kartaa fidno laga dhex wado dadka walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Sool, iyada oo la diidan yahay nidaamka iyo maamulka Iyo hanaanka dowladeed ee ay samaysteen, laguna dirayo beesha kale ee Soomaaliyeed ee beesha Hawiye, oo la tusayo in Dhulbahante uusan ahayn dad yaqaana wanaagga, walaalnimada iyo Soomaalinimada intaba. Ugu dambeyntii, kelmad aan gunnimo ahayn laguma sifayn karo ficilka foosha xun ee shalay ka dhex dhacay Dhulbahante, khaasatan ay geysteen beesha Jaamac Siyaad ee ay u geysteen walaalahood Faqashini. Haddaba sidee looga gudbi karaa dhibaatooyinka noocaan ah oo mar kasta dadkeenna iyo ummadeenna ku soo laalaabta? Nala wadaag wixii aragtidaada ah ee arrintan wax looga qaban karo. Arrintan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii xulashada wararka oo si toos aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.